Africa, South America. Dee dalalka faraha badan, Argentina waa dal weyn oo dee sumcad ku leh South America. Marka taasi waa taa. Waxaa kaloo June shiraya oo ku shiraya Maraykanka, Cyprus, Greek iyo Israa'iil. Marka wasiirkii arrimaha dibadda Turkiga baa isna soo qoray oo ooyayoo leh, annagu maxaa dhahdaye in markaanu Bakistan iyo Sacuudiga la hadlayna umaanaan samaysan inaanu dagaal ku qaadno Israa'iil, laakiin Israa'iil waxay u samaynaysaa annagay nooga soo horjeedaa, because qoladaa dee Cyprus iyo Greek waa doorstepkooda, soo maaha? Marka arrimahaasoo dhan baa wada jira. Dee wax alaale waxay ka qaadayaan ma jirto. Waraaq lasoo tuuro, lasoo qaado, wax laynaga qaadaya ma jirto. Mar dhaweetaan idiin soo galay, waxaan maqlayay idinkoo aad leedihiin, maxaa dhahdaye, ninkii Taiwan haystay wuxuu tegayaa Somaliland. Taa muu soo qorin isagu Iswantiini dalka yare la yidhaahdo ayuu, maxaa dhahdaye, tegayaa, boqorku ka taliyo, waxbay leeyihiin malaa xorriyad something, boqor relationship, something like that. Laakiin innaga dadkeena Somaliland ku leh u dooda ku leh ex, maxaa dhahdaye, account ku leh ayaa malaa dadku waxay arkeen ku dul qoray, maxaa dhahdaye, Somalilandna soo mar, laakiin muu sheegin oo muu odhanin Somaliland baan imanaya. Laakiin dadkeena adigu leh Somalilandna saaxiibkaagii Africa soo mar, something like that. Taasina waa taa. Sawirka aan idiin sheegaya ay wada galeen ninka Argentine iyo, because waa xilligay ku beegan tahay dee in ay qolyahani ku qaylinayaan Israa'iil, ay leeyihiin waanu cambaaraynaynaa. Yacni sawirkaasina hadalkiisu leeyahay exactly, maxaa dhahdaa, garabkiisa midig Berberuu ku beegan yahay, bartaasay isku sawireen horteeda, maabkeena hortiisa. Marka taasina waa taa.
Marka xudunta Ibrahim Park waa Somaliland.
Dee khayr baan Yaa.
Haye, ku soco.
Intaasun baan dee, maxaa dhahdaa, wadaa. Waxay qaadayaan waraaqahan. Horta wasaaraddeena arrimaha dibadda aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxa, maxaa dhahdaa, hadda qoro waraaqaha horta inan baa ka mas-uula baa la yidhi, aan u qaabilsan xagga sida la sheegayey loo doortay oo inay looyaro tahaan u malaynayaa. Waxay qortaa waraaqo aad iyo aad iyo aad u sarreeya, sheegaya madax banaanideenna, sheegaya in, maxaa dhahdaye, dee sharci aynu u leenahay inaynu dalkaan nahay, sheegaya inaynaan Soomaaliya weligan ka mid noqone laba, maxaa dhahdaye, dal aynu ahayn, sheegaya in wax sharciyadoo inaga dhexay soo dhacay efaba aanay jirin. Marka wasaaradda aan arrimaha dibaddu aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, ay ku mahadsan yihiin wanaaggaa faraha badan ee ay, maxaa dhahdaye, ku cadaynayaan mowqifkooda ay adduunka u gudbinayaan. Waanan u malaynaya inaad waraaqaha wada aragteen ay hadda soo saareen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Marka waan idiin soo celiyey, waana mahadsantihiin in ay dhegaysataan. De waan idinsoo booqbooqan doonaa nabadgelyaha.
Adiga si aan lagu dhegaysanayn, waxaad tahay qayb weyn oo aan noo qaabilsan arrimaha dibaddeeda.
Maasha Allah, inaad arladana isoo dhawow, waa kaasda warkastaa noola socodsiiya cadowgaa jabane. Khayr Allah ku siiya, maasha Allah.
Thank you so much.
Maasha Allah, inankii mar dhaweyta aan
Sawirkaasaaba inaad maogtay wuxuu bixinayaa cawduka bilaa sawirka ayaaba ka hadli karaba de horta.
Ha, waxaan usoo dirayaa kaasiyaan usoo diraya, kaasiyaan usoo diraya. Hadday doonto yaanay saarin, laakiin ha ka faallooto, way ku fiican tahay faallada. Inankii markii dhaweyta inala hadlayey, ha meesha kalaan kugu soo diraya. Inankii mar iyo Isaac, inankii markii dhaweyta inala hadlayey, magaciisii ma garanaya hadda. Inankii nala hadlayay ee inoo sheegaya warka fiican ee quruxda badan ee dhaqankeenii, culturekeenii, wanaaggii dumarkeenna, isagana warkiisa aad ha loo dhegeysto.
Inankaa kumaysta soo maaha?
Muu ahaa?
Ha, inankaas waa inaan aad iyo aad u wanaagsan wallahi, si fiican buu
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Baynu leenahay inankaana.
Waa run, maasha Allah, tabaarak Allah. Waragii la arki jiray si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan.
Midda kale mid baan ku darayaa, aan waxaanay leeyihiin waxbaa dekada laga samaynayaa, Turki la siinayaa Laasqoraye, waa jas iska hadal. Waxaa la rabaa in lagu dado iyo waxaanaanu samaynaynaa in lagu dado, maxaa la horumarka aynu gaadhnay iyo aqoonsiga aynu helay ee haddana waxyaabaha badana kale ay noo soo iftiimayaan baa la rabaa in lagu jahwareeriyo dadka.
Tiina Wada tiina faafiya, ha faafinina toodii.
Ha, marka ha faafinina dee, farahana baruuriya kuma sidane ee.
Waxaan ay yidhaahdaan ciidamaa la keenaya iyo kuway u keenayaan, milyan baa fadhiyo, iyagu waa kuwa dhaqaaqaya. Soo cabsidaana ha layska daayo.
No, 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 no. Somaliland haddii ay imika Soomaaliya niicdan ay waddo hadday joojin weydo, waxaan u malaynayaa Somaliland iyada halkaa guusha ugu weyn ee ugu jirta. Waxay waxyaabo fara badan oo markii hore aanay ku dhaqaaqahayn oo xagga nabadda ay aad iyo aad runtii u jeceshahay, in ay faraha kala bixi doonaan, in aynu xadkeenana toos u tegi doono haddaynan iyagaba kaga darsanin markaa qayb ay dhulkeega iyagu leeyihiin. Marka ayaan loo joojinin, waa propagando. Propagandada wataa intaas idiin sheegtay waxa lagu qarinayo. Hala imanina, please. Midda labaad, qolkan waxayna dhegeysanaya cadowgii oo dhan bayna dhegeysanaya. Soo ma ogidin qolkan inay ku xidheen meelo fara badan oo maxaa la yahdaa inaga soo jeeda inay toos ugu xidhan yihiin oo warka innaka inaga qaataan? Imankaa intaa inoo sheegtay, ladan inoo sheegtay, way kasoo jawaabayaan berri doona qolalkoodaasi la tagaan. Marka aad iyo aad bay ugu xidhan yihiin, si gaara ugu xidhan yihiin, waa nala soo sheegay, wadasaabaday kaga soo shiraan. Marka yacni warka aad keenaysaan mar walba waa inaad ogaataan. Ku socoedo Hodanay.
Damacan dee horta inagu nin walba dantiisu wataa, adduunkana tiisun buu nool yahay. Hadday iyagu maaragtay dee toodii iyo beenahooda ay iska wataan, inagu teena runtaa waxaynu faafino oynu sheergarayno oo la hubo oo itusoo itaabsiya baynu haysanaa. Marka teena inoo wada, laakiin yana idina weynaan tooda iyo kolba been yar ay meel kasoo maleegeen. Anugu kolay intaasuma sii xoojinayaa aad iyo aad. Marka waa kaas, halkaasaan dhigay. Khayr baan idin rajeynaya, ku socda. Alerji xun bay haya maanta, anigoo xaaladdu iga washa kugasha. Ku socda.
Horta gabay baynu ku keennay bariga arrinkii deewaano iyo habluhu hay ilaaliyeen ayuu ahaa.
Ku socoedo.
Kaananka waxaan lahaa dee xiis buu soo qaato, ana xiiskii baan ka booday. Muxuu gobolka usoo wada qaadan waayey, ma ogtahay? Markaa faalladu waxay la maraysaa kaa aan ka hadlayo, waa nimanka adhiga u galaya meelaha qaar ay soo guurtada ah ee kaxaysanaya.
Ya.
Marka waa dadkaan la yaabayba, dadka gaajaaba haysa Horta.
Gaajo. Gaajo iyo macluul.
Ha, iminka shalay waxaa dhacday, shalay waxaa dhacday sheekan kaa dabageynaya. Meel dumar marayaan, dumar weligeed miyaad aragtay dagaal lala galo iyo Caruur ayay intay tignika soo kaxaysteen.
May.
Weliba dee anigu mooy dowladda Somaliland waa waxaan kuu leeyahay, maxay wax uga qaban weyda waxyaalaha noocaasa? Ayaa lagu leeyahay bay qoryo ku qabteen dumarkii, dabeedna adhigii bay galeen. Adhiga waad garanay ahminka ku jira ama neefka ku jira ee magaranay adhiga kusoo jira la ilaalin jiray la iibsanayo magaranay ayay kala baxeen. Isla markiiba way carareen.
Gaaja haysta, waxan waa
Intii raggi soo gaadhayeen ayay fakadeen oo gawaadhay wateen. Dowladda Somalilandna meeshii degan tahay. Marka dowladda waxaan leenahay, annagu ma cabanayno adeer, rag cabtaaba ma nihin, laakiin dadka soo guurtada
No, no, ma cabanaysid, waan ku ogay eeda, weliba halkaad ka hadlaysana waan kula socdaa.
War haa, Cabdifataax
Laakiin wallaahi ma cabanaysid, ma cabataan dad geesiyaal oo iyada ku fadhiya iyada laakiin dee waa irritating weeyaan dadkan.
dadka deegaanka ah waa dad soo guuray oo aan deegaanka ahayn.
Kala hela dee, kala hara dee.
Waa qodax inagu taala weeyaan, waan ogahay, laakiin dee hangaraarac laguma dhitiyo.
Weliba dadkaas maaha deegaanka.
Cabdifataax, yar baa ku inaad yar baa ku sheegay.
Inaad eriida horta dadkaasi deegaanka ma horta baliikaada Inaad erbaad ii geysid aan dhameeye.
Kala hela dee inaad reyaalow qof walba hadla bilaa caleyk.
Dadkaasi maadaama ay socoto ahay, dad socote ahaayeen, dadkii laga xishoon jiray ahaayeen, dad meel fog ka soo guuray ahaayeen, deegaanka ays ayaan aanay ahayn. Sababta ku kaliftay baa la yaabay. Marka waxaan leenahay dowladdu waa inay dadka shicibkaa ilaalisaa.
Yay haayeen reerku marka reerku ayaa hay, Cabdifataaxo?
Dee inaadeer waxay ahaayeen niman Habar Jeclaa soo guurtaa, annagana Muuse Ismaaciil baa nala yaradaa, meeshaasaan degay.
Oo adiga Isaaq miyay kala jecel yihiin niman kale? Maxaa kugu dhacay?
Dee maya, maxaaba waa waxa weeye dowladdii inay dadkii ilaaliso oo dadkii dhex socoto oo dadkii amnigoodii war ka hayso. Waxay technical lala dhex
War min xadaya ayay dowladdu ilaalisaa, ka ilaashada dee idinku soo qoryo ma sidataan, waa reermiya reermiya xadaya.
War horta waa Cabdifataax, waad mahadsantay inaad ku qosayso. Horta inaad wax ku sheegay inaad
Reer dadka ma aha wallaahi waa.
Cabdifataax, inaad qaali qabyaaladda horta waxba ma kala lihin, Habar Jeclo Habar Jecla iyo Garxajis waxaa ma kala ahaa. Haddaad dhulkayga soo degtay, haddii kale isku mid u baynahay. Baashaas hoose laguma soo noqdo. Haddaan kuu imaado maanta aan dhulkaaga soo dego, ina walaalkaabaan ahayd, inaan waynu wada leenahay dhul, adna dhulkayga wada iman kartaa, waynu wada leenahay. Horta iyo inaad iska dhigin dad magaranaysaa inaad dhulka kala leh. Taas waa qodob. War arrimaha dibadda ku saabsan baan ii sheegayaa oo muhiim ah oo Soomaaliya ku saabsan. Turkiga waxaa lagu wargeliyey oo loo sheegay Somaliland in wiigan soo socdonayo oo ictiraafkeeda loo dirayo. 30 dal baa ictiraafaya. Waxaa lagu wargeliyey inay Xamar u sheegaan dhaqdhaqaaqa ay wado.
Wadamaa soo kordhaya dhe, wadamaa soo kordhaya.
Haa, wadamada soo kordhaya waa lagu qaar kale ku dhawaaqay, tusbax furma bay noqonayaan. Erdogan baa lagu yidhi jooji waxaad wadid, Soomaaliyana ku wargeli baa la yidhi. Waa lagu qasbay taas. Horta ha u baqanina arrimihii dibadda waynu ku guuleysanay. Guul weyn baa madaxweynehenu ka soo hooyey, maasha Allah. Ilmaadarayaalow, haddaynu nahay reer Somaliland, aynu dalkeena iyo dadkeena jeclaan. Dadkana waxaad ku garab siisaan oo ku saboorti garaysaan qarannimada. Eeg, wayna qarannimada Somaliland qofka ku garab siisaan oo qabiyaalad aynaan ku garab siin. Haddii maanta aad qarannimada Somaliland aad igu garab siin weydid oo aad igu garab siisaa caya aflagaado, dee inaar qaale waan kasii daraya, dadkuna way isku daydaan.
Laakiin waxaa looga baahan yahay bariga Soomaaliya Awowayaasheen baa ku aasane inaynu innaka laftirkeenu si gaara u ilaashano.
Qarannimada.
Dowladdu sometimes siyaasad bay wadataa. Dowladdu siyaasadda ay wadato waxaa dhici karta inaynaan fahansanayn. Iminka dee dad baa laynagaga laayay halkaas, aad ogtihiin ba, few days, maxaa la, few weeks ago, ka horna waa laynagaga laayay. Taa qudheeda waxaa dhici karta inaynaan innaka iyo dowladdu in aynay dowladdu intay dhaqaaqayso, ay kacayso, inaynu inaku is ilaalino oo aynu dee dowladda ku siisinaa walba innagaa ku siin jirnay. Laakiin way jirtaa arrintaa inankaas sheegayo.
Dee dhulkan awalba ma dowladaha inoo ilaalin jiray? Meeshan awalba Ceerigaabo iyo dhulkan awayaashiisa ma ilaashan jirin ayay kaas yahay.
Marka dadka caynkaasoo kalaana
Eed soo dhulka mayna ilaashan jirin, waa runtaa dee.
Kula dhimanaya,
Dhulka inagaa walba ilaashan jirnaa.
Lama soo dhaweynayaan arrinta.